Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Waxaa lasoo gaadha waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. Warkan waxaa idinla socodsiin doonta haddii Allah awoodda la ogolaado anigoo Xalime Axmeda. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid a: labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka socday iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada booliska Somaliland iyo dabley hubaysan. Kalfadhigii koowaad ee yeeshaan golaha wasiirada ee cusub oo uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka cusub ee cadaaladda Somaliland ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Bile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa saluug ka muujiyey golihii wasiirada ee cusbaa ee shalay talo lasoo magacaabay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ku nool ayaa ka dhiibtay dareenkooda wasiirada cusub ee uu shalay tolo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiinta, ganacsatada iyo cuqaasha oo ka mida beelaha dega Boorama ayaa u hambeliyeeyey wasiirka warfaafinta. Daawadeelintaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon. Iminkii haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka socday iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada booliska Somaliland iyo dabley hubaysan, sida uu warbixintan inoogu soo koobi doono wariyahayaga Maxamed Jeesto.
Muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan labadii maalmood ee u dambeeyey, waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka jiray iska horimaad u dhexeeya ciidamada booliska Somaliland iyo deble hubaysan oo ku dhuumaalaysanaya magaaladaasi, waxaana iska horimaadkaasi uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidanka boolisku ay soo qabqabteen qaar ka mida maleeshiyaadkaasi doonaya inay magaalada qasiya fowdada ka abuuraan. Ugu dambayn, magaalada Ceerigaabo ayaa hadda ah mid deggan, guud ahaanna amnigeeda gacanta ay ku hayaan ciidamada bilayska ee Somaliland. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.
Kalfadhigii koowaad ee yeeshaan golaha wasiirada ee cusub oo uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Jaamac Maxamed Jaamac.
Waxaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kalfadhigii koowaad ay yeeshaan golaha cusub ee wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenku Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad ee sannadani 2024 qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo isugu jira wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeen. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ka shaqeeyaan. Waxaanu la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa, sida ku cad qorshaha buugga xisbiga oo ka kooban lix cutub, taasoo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda. Madaxweynuhu waxa uu golihiisa xasuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo inaynu uga shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda ee xeer nambar 71/2015, oo ujeeddada looga beddelay qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan si loo waafajiyo xeerka. Madaxweynuhu waxa uu si guud uga hadlay arrimaha nabadgelyada qaybo ka mida gobolka Sanaag, waxaanuu madaxweynuhu mar labaad ku celiyey baaq nabadgelyo. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Waxaan maanta halkan war saxaafadeed ka soo daynayaa kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kulankii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka.
Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xusuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisu diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Wasiirka cusub ee cadaaladda Somaliland ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Jeesto.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan magacaabistii uu ku sameeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu sheegay in arrintaasi uu si weyn u soo dhowaynayo, isla markaasina uu ku faraxsan yahay. Geesta kale, waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii muwaadiniinta Somaliland ay dhammaantood u heli lahaayeen cadaalad, isla markaasina loogu shaqayn lahaa cadaaladda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulan warbaahineedkan waxaan ugu talagalay kelmad kooban oo mahadnaqa oon u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo shalay toole soo saaray golihiisii wasiirada aan kana mid noqday. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha inuu ii cugto inaan noqdo wasiirka cadaaladda Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweynaha sharaf weyn bay u tahay, anigana sharaf weyn bay u tahay. Madaxweynahan muddo dheer la soo shaqaynayo inuu raggiisa cugto oo aan cadaaladdii waliba u cugtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa xilkaa dowladda oo dhan inuu Ilaahay noo fududeeyo, uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, min wasiir, min madaxweyne, min agaasime, min shaqaale dowladeed, inuu xilkaa qaranka Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee gobta ah ee meel walba hambalyada iga soo diray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ma gudi karo abaalkiina, kelmad kooban oo mahadsantihiina uma qalantaane. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ducadaa noo soo ducaysanaya hambalyadaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inuugu daro miisaanka xasanaadka, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka nagu asturo. Ducada noo soo duceeya, xil weyn weeye, weliba xilkaa anuga qaaday waa cadaaladdii dadka reer Somaliland oo dhan, mas-uuliyad weyn weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilahay la kaashanayna inuu xilkaa noo fududeeyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad Ilaahay ka soko, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ii cugtay inaan wasiirka cadaaladda noqdo. Waxaan iyakuna u mahadnaqayaa warbaahintan sharafta badan leh ee wakhtiga adag shaqaysa, ee waayo adag ku shaqaysa, ee duruuftii ay ku sugan yihiin aan ogahay. Marka idinkuna waxaad fishaan cadaalad iyo wanaag baad filaysaan, annaguna Ilaahay cadaaladana ugu sugo. Noo soo duceeya, waa mahadsantihiin. De waa anigan kuu sheegayo, anigu horta wasiir qaran baan hay maanta, deegaan gooniya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay inuu ummaddii u cadaalad sameeya ku tusaysaa. Marka anigu deegaan keliya ma matelo, wasiirka cadaaladda Somaliland baan ahay, qofka meel walba jooga wasiir baan u ahay, deegaan keliya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha la doortay. Barnaamij baan walaa leenahay Barnaamijka xisbigan ayaan fulinaynaa, madaxweynahu uu ku ololeeyey, xisbigu ku ololeeyey baan fulinaynaa. Kaa waxa baddhigu ahaa saxaafadda xortaa iyo dadka muwaadiniinta inay cadaalad helaan, un qofna cadaalad darro la xidhin. Anigu shalay tolaan oo xogiyo cadaaladda Waddani baan u dagaalamayay inay cadaalad darro aynay ku dhicin dadka muwaadiniinta, ay warbaahintu kow ka tahay oo adigu kow ka tahay. Maantana haddaan anigu kursiga yimid, waxaan ku dadaalaynaa in qof walba oo reer Somaliland, weriye maahee, qof walba oo dadka reer Somaliland inay cadaalad helaan. Diintayna faraysa, dowladnimadayna ku qurux badnaanaysa, xafiiskan ka shaqaynayna ay sharaftiisa tahay. Marka anigu waxaan ballan qaadaynaa dowladda afkeeda, anoo qaybta cadaaladda ku hadlaya, dadka reer Somaliland ay cadaaladda u sinaadaan. Saxafiyiinta oo keliya maaha, in dadka reer Somaliland ay cadaalad helaan bay dowladdeeda iyo madaxweynaheegu ugu sarreeya ku ololeeyey oon fulinaynaa. Aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Xildhibaan Bile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa saluug ka muujiyey wasiiradii shalay tole uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Axmed Midnimo.
Xildhibaan Bilo Gooh oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay halkan oo ah xarunta golaha wakiilada ayaa ka hadlay xubnihii golaha wasiirada ahaa ee Somaliland madaxweyne Ciro maalinkii shalay ahayd magacaabay, isagoo xildhibaanku sheegay in deegaankiisu saluug xooggan ka muujiyeen xubnahaasi golaha wasiirada ah ee la magacaabay. Waa kan xildhibaan Bile oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa cusub aan ka hadlayaa waa tii madaxweynuhu ku dhawaaqay xukuumad cusub. Xukuumaddaasaan wax ka tirsanna. Dee xukuumadda waxaa laga dhisayey xisbiga Waddani. Wuxuu ahaa oo xisbigu muddo dheer ku soo jiray halgan, mar hore ayuu dhacay. Wuxuu lahaa dee dad rugni u ah oo la odhan karo mujaahidiin bay ahaayeen. Raggaas markan dambena sidii bay u howlgaleen. Waxaa dhacday oo nagu timid, gaar ahaan beesha aan ka soo jeedo, in raggii soo halgamay ee xisbigaa rugniga u ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee uu ugu hooseeyey ninka maasterka ahi ee aanuu soo xullay inay xukuumadda ka mid noqdaan dhammaantoodii laga tegey, in la soo qaatay rag aanu qalmin mas-uuliyadda loo xulay oo iimo badan waddanka ku leh in la soo qaatay. Waanu qaadan weynay arrintaas. Waxay nagu noqotay arrin adag. Arrintaas raggaas siifiyadooda oo dhan baanuu geynoni ka xulo madaxweyne. Dabadaa laga tuura, dabadaa laga tuuray. Waxaanu u aragnay xukuumadan kale fahmayn ciddii xaqa u lahayd maskabkan, ciddii u soo halgantay, ciddii xisbiga u ahayd. Arrintaa meelka dhac baanu aragnay. Arrintaan ka hadlayaa waa arrintaas. 7 nin oo master ah ayaanu u gudbinay, wax laga soo qaaday ma jiro. Nin aan xisbiga ahayn ayaa la soo qaatay, waxbana lagama weydiin, waxbana lagama ogeysiin, kalsooni kuma lihin, kalsoonina uma hayno. Xildhibaanadii xisbigaanu ahayn, laba xildhibaan baanoo xisbiga ah, labadaya xildhibaan midna waxba kama ogeyn, midna waxba lagama weydiin, midna kalsooni ninkaas kama haysto. Kalsoonina siin mayno, kalsoonina siin mayno. Raggii halgamayaasha ahaa ee aanu soo gudbinay xisbiga ee aqoon-yahanada ahaa ayaa jooga. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, arrintaas ma anfacdo, namana anfacdo, ummaddana ma anfacdo, dadkii soo halgamayna ma anfacdo. Ka noqo ayaan ku leeyahay madaxweyne, oo u noqo mujaahidiintii kula soo halgamay ee ku guri keenay, u noqo ayaan leeyahay. Taasi waa taa. Dee meesha aad nin ka qaadanaysa nin baad kaga tegeysa, raggaagii baad ka tagtay.
Qaar ka mida shacabka Hargeysa ku nool ayaa dareenkooda ka dhiibtay golihii wasiirada ee shalay taluu madaxweynuhu magacaabay, sida uu warbixinta noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid.
Khamiistii dhoweyd oo taariikhdu ku beegneyd 12-kii Disembar sanadkani 2024-kii, waxaa Somaliland ka qabsoomay xilwareejin, iyadoo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 5ta sanno soo socda madaxweyne ka ahaan doona Somaliland sida dastuurka ku xusan. Haddaba qaar ka mid a shacbiga ku nool magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiin doonaa golihiisa wasiirada cusub ee shalay tolo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo filashadooda ay ka qabaan golaha wasiirada cusub.
Horta si wanaagsan baan u arkaa, si fiican buu madaxweynuhu horta u soo xulay, si wanaagsan waa runtii, waan soo dhaweynayna keliya ta. Laakiin dee imika anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Hawd, waa wasaarada wuuna siiyey, laakiin dee haddana wasaaraduhu iyagoo dee wasaaradaha haddana dee way kala awood weyn, waanay kala miisaan weyn. Marka waxaan odhan lahaa caban mayno de kole annaga haddaanu qoladaa Hawd ee Arab nahay, waxaan lagu ogyahay horta waanu dulqaad badan nahay oo dee waanu garanaysa. Marka haddana dee waxaanu jeclaan lahaynu lama odhan dee imika lama odhan karo hay'adihii madaxweynuhu magacaabiya way dhammaadeen, kole qaar baa hadhay. Marka kuwa naga yar hagaajiya unbu ayaan odhan lahay. Maalinka dadka qaar iyagoo wasaarada naga badan helay ama naga miisaan badan haddana way cabanayeen. Marka annagu caban mayne, halkaa naga yar hagaajiyin baan leenahay. Madaxweyne wuxuu naga dari karo waa nagaga daro, laakiin sida kale waan u soo dhaweynayaa, si fiican buu u soo xulay madax.
Somaliland horta ma horta ilaahay horta yalaaga tegin. Waxa weeye ninkan waynu dooranay, waxaanu ku dooranay isbeddel. Ilaahay horta isbeddel khayr qaba ilaahay ayuu ilaahayna siinayaa. Somaliland waxa laakiin ku wada qufuleen wada reer impossible, reer waxba ma taro, reer waxba ma taro, reerna soco maayo Somalilaney. Aakhirana ka baqa oo ilaahayna ka baqa. Waxaan waa adduunye, maalinba mid baa la qaadaya, reer waxba kuma asaxmaan. Laakiin dalku gebigiisuba ilaa iyo dalka gebigiisuba waxay ku leeyihin reer walba war annaga maxaana loo magacaabay? Dee markan qof walba aynu soo doorano aynu ka dhigno reer, war maxaa xidhmaaya, war maxaa saxmaaya? Qof wale lixda gobole ee Somaliland ay ka kooban tahay waxa lagu andacoonaya oo la isweydiinaya oo dunidu isweydiinaysa waa waxay waxa moodaaba dadku inuu ilaahay gurigooda ilaahay biyey. Waar ilaahay halaga boqo. Ninkan inagaa dooranay, waxaanu ku dooranay maxay? Waxaanu ku dooranay madaxweyne oo Ciro inagaa dooranay oo kii horena inagaa dooranay, laakiin spacekeenu yaanu noqon annagoo reer hebela oo reer hebela. Maxaa annagoo reer hebela wax naloo imisaana la siiyey? Taasi nagama soco mayso, reerna nagama soco mayso, reerna albaabka loo xidhi maayo. Haddaynu nahay Somaliland yaa Ciro inagaanu dooranay, wuxuu doonaaba ayuu samaynayaa. Ninkii doonayaw reerow gurigii hooyadaa dib ugu noqo.
Horta golaha wasiirada waxaan u arkaa in Cabdiraxmaan Ciro sameeyey wax 34 sano aanay madaxweynihii saddexii madaxweynayaashii soo maray u dambeeyey aanay samayn. Waxa weeye in reera aan wasiira loo magacaabin ay xukuumadda lagu dhex arkay. Horta Soomaali haddii ninka sidaa qanci lama qancin karo. Reer walba maanta reeraha qaar baa tabanay oo le annaga aniga kula hadlaya reerkaygii tabashada way sheegayaan oo way tabanayaan oo way tabanayaan. Waxaan leeyahay xagga dambe laga wanaajinaya, Cabdiraxmaan Ciro wayna wanaajinaya. Horta waxaa idinku taamilo qaadan inaan reerna hagran dee reeraha 34 sano aan xukuumadda lagu dhex arkin inuu xukuumaddii lagu dhex arkay waa guul Somaliland, in Somaliland la wada leeyahay.
Horta mida madaxweyne waan ku salaamayaa. Dalkan halgan dheer baad u soo martay, dhaxan iyo jiiro adag baad u soo martay, sida garanaysaa islaamnimada iyo diintuba ku jirto. Waxaa tahay madaxweyne diblomaasiya sida anigu aan ku aqa. In badan dadku kaama filayaan inaad tahay nin diblomaasiya, inaad tahay nin siyaasiya, inaad tahay nin xorriyadda Somaliland ama dimuqraadiyadda Somaliland nin ku adag inaad tahay. Anigu waxaan umay dad badan inay ku moogan yihiin, laakiin anigu sida caadiga waxaan ku aqaan nin diblomaasiya adag. Ilaahay baana mahadda iskale. Waan faraxsanay midana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaama, dalkaagii hooyo ayaad maanta ku guulaysatay. Dad badan oo mujtamac oo Somalilandna way guulaysteen. Dhammaanna waxaan leeyahay dadkan TikTok jooga ee qabiilka iyo qurun iyo magaranaysa xadaafiirta wax ku kala gurayo, iska nasta, sida caadiga ah iska nasta. Somaliland waa madaqad SNM keentay, waxaa moogantiin sida caadiga halkaan taaganay waa moogantiin. Haddaad joogi lahayd 88 ama 91 TikTok maanta Somaliland kamaad isticmaasheen.
Baraha bulshadana waxba kumaad soo qorteen. Ducuf iyo ninkii liita ayuunbaana waxaa sameeya. Mujtamaca dadka yaryara iminka TikTok iyo Facebook iyo baraha bulshada la kowsadow, faanoola fari kama qodnee. Dalka Facebookna lagama xoreeyo, TikTokna lagama xoreeyo. Dalka waxaa laga xoreeyey halgan dheer, ood iyo xas baa loo maray, abeesada iyo abguridii afaryaadinladaa lala seexday, rag baa dhiigga u shuba dhulka u hoos maray. Joojiya baraha bulshada waxaa ka wadaan, weliba dhallinyaroy iska joojiya akhlaaq darradaa ka wadaan sida babliga caddaanka baraha bulshada iska joojiya. Somaliland wax kor in loo qaado mooyaane maanta hoos u dhigi mayso. Waxa ayaan lagu daalin. Madaxweynaha tegayna waxaa leeyahay waan ku sibootiyey, hambalyo iyo bogaadeen baan hawada kuu marinayaa.
Horta wallaahi golaha wasiirada shalay tole uu madaxweynuhu uu magacaabay waxaan u arkaa rag aan kolley dee midhmidh mooyaane, horta ragga badankoodu waa rag aan dowladii hore ku jirin, waana rag dhallinyaraa. Waxaa laga yaabaa inay wax isbeddel waddanka ka keenaan, waana rag boosishanada loo magacaabay mid waliba uu ku habboon yahay. Marka waxaan aniga aragti ahaan fikirkayga qabaa rag boosishankaa loo magacaabay buuxin kara inay yihiin ayaan fikraddeeda qabaa wasiirada la magacaabay.
Salaadiinta iyo ganacsatada iyo cuqaasha oo ka mid ah beelaha dega Boorama ayaa u hambaliyeeyey wasiirka warfaafinta Somaliland.
Cabdilaahi Daahir Jaamac Ibraahim ayaanu salaamaynaa, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa haddaanu nahay odayaasha gobolka Saraar ee ayaanu aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waa salaamantihiin, xilka Ilaahay idiin dhiban Ilaahay ku asturo. Ilaahay haddii Alla xogmaayoy iyo kuwii qabta ee haddii Alla xogmaayoy loo aayo loo intifaaco Ilaahay ka dhigo insha Allahu dhammaantiinba.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaan sii sagootiyayaa tii hore tagtay. Hadalka waan soo gaabinayaa. Hambalyaannu leenahay, hambalyo. Waa niman ku habboon wasiirnimada, labada wasiir Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo Cabdilaahi Baashi. Waana niman deegaanka u dhashay, waa qolqoljoog, waa niman og dadka baahidooda iyo deegaamada baahidooda, waa niman og. Markaa madaxweyne, adna waanu kuugu hambalyaynaynaa magacowga gobol.
Insha Allahu tacaala waxaan si gaara u hambalyaynaynaa wasiirada deegaanka ee gobollada bariga Burco, gobolka Sanaag, Sool ilaa Saaxil ee ah shanta wasiir ee Habar Jeclo. Waxaa kaloo si gaara usii salaamanaa labada wasiir ee ka soo jeeda gobolka Saraar, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo ahaa runtii aasaasii xisbiga Wadani ee gobolka Saraar iyo Sheikh Cabdilaahi Baashi oo ah shiikh weyn oo gobolkan ka caana. Runtii waa laba wasiir oo madaxweynuhu uu cogtay. Runtii waad asiibtay mudane madaxweyne, waa wasiiradii ku habboonaa gobolka Saraar. Runtii wasiiradana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha idinku asturo. Waxaanu idka rajaynaynaa inaad dhaantaan wasiiradii hore ee goboladan laga soo magacaabi jiray ee magacaawiyaalka ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi annagoo ah waayeelka, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka gobolka Saraar inaannu hambalyayno xukuumadda cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo golaha wasiirada ee cusub ee uu soo magacaabay oo deegaanka ah, saddexda wasiir, wasiirka dibdejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo wasiirka gaashaandhigga. Intaba waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay xilkana Allah idiin fududeeyo. Xukuumadda cusubna waxaannu leenahay Ilaahay idinkana xilkaa idiin fududeeyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa wasiirada gobolka Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo Salebaan Cabdilaahi Baashi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore halkan waxaannu hambalyo uga diraynaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aad iyo aad baannu hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa wasiirada cusub ee uu soo igmaday gobolkan, Salebaan, wasiirka dibadejinta iyo bini'aadanimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac Ibraahin. Aad iyo aad baanu hambalyaynaa, waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay ku soo dhawaada deegaankiinnii, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa laydiin dhiibay ha idiin fududeeyo.
2024-ka.
Magaalada gobolkan degmada Caynabo, xarunta gobolka degmada Caynabo, waxaynu halkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan uga hambalyeynaynaa wasiiradeena la magacaabay iyo madaxweynaha cusubada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu shalayto digreetada ka soo saaray. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala si guud marka hore waxaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xaliime Axmeda. Warkan warka xigeynteed ku kulmi doono waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.